Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horeysay ugu baaqay Rwanda inay joojiso taageerada ay siiso kooxda hubeysan si loo joojiyo dhiigga daadanaya xilli dagaalyahanada M23 ay dhowr jiho ka weerareen bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa sheegay in jabhadda M23 oo ay taageerayaan ilaa 4,000 oo ciidamada Rwanda ay gacanta ku hayaan deegaano badan oo ka tirsan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ah goob aan xasiloon oo qani ku ah. Siiqayga degdega ah ee kooxda M23 ayaa horseeday in kumanaan qof ay ka barakacaan colaadda ka socota Congo. Dagaalyahanada M23 ayaa Axadii la soo dhaafay la wareegay gacan ku haynta magaalada Bukavu toddobaadyo kadib markii ay la wareegeen magaalada Goma oo ah magaalada ugu weyn bariga dalkaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qaraar si wadajir ah u ansixiyay Jimcihii, taasi oo si degdeg ah u cambaareynaya weerarada ay geysanayaan fallaagada M23 ee taageerta Rwanda. Qaraarka ayaa sidoo kaleeto ugu baaqaya ciidamada Rwanda inay joojiyaan taageerada kooxda M23 ayna si degdeg ah oo shuruud la'aan ah ay uga baxaan dhulka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.